Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waranka Telefishinka Qaranka ee Somaliland. Waxaanu ku sugannahay gobolka Gabiley guud ahaan, gaar ahaana caasimada Gabiley, annaga oo kulan la leh aniga agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa iyo agaasimaha telefishinka qaranka Cabdirasaaq Cismaan iyo Axmed Xuseen Warsame. Barnaamijkan oo aanu kula kulmayno gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan oo lagu naanayso ama loo garan ogyahay Doob. Weliba aan idhaahda aan ka horreysiiyo Mujaahid Maxamuud Doob wuxuu ka mid yahay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, isagoo gobollo kalena kasoo shaqeeyey, taarikh ahaana xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka mid ahaa, mas-uuliyiinta xilalka kala duwan kasoo qabtay. Gudoomiyaha oo barnaamijkani uu xog waran kooban kula yeelan doono xafiiskiisa ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixinayaa xaaladda amniga ee guud ahaan gobolka Gabiley. Gudoomiye, anoo kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka ee Somaliland barnaamijkiisan xog waranka, waxaan jeclahay ugu horeyn bal horta inaad annaga iyo daawadayaashaba si guud xog nooga siiso xaaladda amniga gobolka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, dhammaantiin suxufiyiinta iyo agaasimaha guud ee telefishinka qaranka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, gobolkii halganka, gobolkii Somaliland laga bilaabay halgankiisa. Sa runtiia xaaladda guud ee gobolka haddaan idinka warramo, gobolka Gabiley waa nabadgelyo wey. Gobolka Gabiley toddoba degmo ka kooban yahay. Toddobada degmaba cagahaygaan ku tegey, wax dhiboo ka jiraa ma jiraan. Gobolka waxaan joogay muddo bil iyo 13 maalmooda ayaan magacawnaa oon ahaa guddoomiyaha gobolka. Sida runtiia xaaladda guud ee nabadgeliyo Ilaahay iidankii waa suganta, wax dhibahoo ka dhacayna ma jiraan, wax imaga ka taagan oo carqaladiina ma jiraan.
Badan waxaa ka jirta xaalad abaareed oo idinkuna xukuumad ahaan muddooyinkii u dambeysay siyaalo kala duwan ula tacaalayseen, haba kala badnaato oo inta badan gobolada bariga ee Somaliland ha u janjeedho, hase ahaatee gobolada galbeedka laftooda abaartu way ka jirtay. Inkasta oo aad wakti kooban joogtay, haddana sidaad xustay markiiba waxaad soo wada martay degmooyinkii gobolku ka koobnaa. Xaaladda abaareed iyo saameynteeda bal ka waran.
Wariye, xaaladda abaartu Jamhuuriyadda Somaliland, Allah inaga soo jeediya, dhammaan way ka wada jirtaa. Gobolkan Gabiley dhammaan degmooyinka abaartu way ka wada jirtaa, laakiin way ku kala duwan tahay oo meelaha qaarna beerihii uun baan bixin kulligood. Horta dhammaan ahaan roob yaraan bay wada qabaan, wax beeroo baxay ma jiraan, maadaama gobolkan uu yahay gobol beeraley oo beeraleyda ku tiirsan oo wax la soo bixi jiray. Wax soo saarkiisii sida lay sheegay sanadkii hore iyo kanba hoos buu dhacsan yahay. Taa waxaa u raacday in degaamada qaar inay biyola-aan baahsan ka jirto, oo weliba degaamada oogada ayaa biyola-aantu ka jirtaa iyo galbeedka Gabiley intaba biyola-aan baa ka jirta. Waqooyigu wuxuu ku dhaamaa biyuu leeyahay isagu, oo durduradii iyo ceelashii shalawaliska ahaa baa laga cabayaa, laakiin xaggan waxaa isu raacay dhaamamkii oo dhaamanbay u badnaayeen, dhaamamkii oo madhan, barkadii oo madhan iyo riigagii oo badidoodii fadhiyaan. Maxaa marka magaalada Gabiley gudaheeda lagu karo, waxaan odhan karaa magaalada Gabiley gudaheeda xitaa aan helin biyo ku filan, miyigana hadalkiisa badaa. Marka abaartu way saamaysay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga soo jebiyo. Anigu markaan xaaladda soo arkay dabeete waxaan magacaabay guddi abaareed oo ka kooban 15 xubnood oo ay ku jiraan ganacsatadii gobolka, culimada gobolka, waxgaradka iyo dadkii mudakarka iyo cuqaashii iyo xubno matalaya xukuumadda oo arrimaha bulshada u qaabilsan. Markaa iyaguna hawshii way wadaan, si fiican baanay u organis gareeyeenoo waxay sameeyeen akoonnay sameeyeen, bulshadana way la hadleen. Insha Allahu shaqadoodana gacantay ku hayaan. Abaarta xaalkeeda waa sidaa wey.
Way Had iyo jeer gobolka Gabiley bulshadu waxay la socotaa inuu yahay gobol wax soo saar oo wax laga beero, inkastoo abaaraad carabka ku dhufatay. Waxyaalaha inta badan bulshadu aanay ku baraarugsanayn, gobolada Somaliland meelo kamid ah, Awdal iyo Gabiley iyo Sanaag, waa meelaha inta badan laga helo siidhkeena asalka ah ee aan dabar go'in. Arrintaa weli haleel ma u yeelatay oo ma kala hadashay mas-uuliyiinta kaaga soo horreysa gobolka ee wasaaradda beeraha leh ee dadka deegaanka?
Shale oo dee laga sii beerto qudradii jilicsanayd ayuunbaa imika sii shaqaynaya, laakiin dee beerihii ku bixi jiray beer roobaadka ayaan jirin.
Way intaanan su-aasha shaksiga ah ee adiga aan ku weydiin doono oo dareen gaara yeelanaysa u gudbin, 26-kii bishii December ee sanadkii hore Somaliland waxay ka mid noqotay wadamada adduunyada laga aqoonsan yahay. Dalkii koowaad oo Israa'iil ahaabaa aqoonsaday. Adiguna waqtigaa barasaabka gobolka Gabiley baad ahayd. Arrintaa adiga iyo dadka gobolku maxay ka yidhaahdeen, sidee u aragtaanse?
Runtii arrinkaasi wuxuu ahaa arrin farxad weyn oo usoo wada hoyatay iyo guul weyn oo usoo wada hoyatay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Gabileyna waxaan filayaa markii lasoo hadal qaaday haasaasaha inta aanu ku dhawaaqin ra-iisul wasaaruhu, intii suxufiyiintu qoraalka ay qoraysay, gobolka Gabiley wuu suu kari waayey.
Way dabaanshaadeen.
Banaanbaxa way sii wadeenba. Gobolka Gabiley xagga qaranka lagama maro, xagga qaranka lagama maro, waayo culays fara badan, fara badan, fara badan baa xilligii dowladdii Siyaad Barre ku dhacay. Marka waxay dareensan yihiin xornimaday haystaan, waxay dareensan yihiin maanta dowladdoodii oo hana qaaday, waxay dareensan yihiin ictiraaf dalkoodii la ictiraafay, waxay dareensan yihiin guusha madaxweynaha qaranka u keenay. Weliba haddii lagu xaman jiray reer Gabiley inay markii hore xukuumadda maanta jirta ka codeeyeen, maanta dhammaantood madaxweynaha la socda reer Gabiley, waana shuur wey. Halkaasaanay ka caddeeyeen inay madaxweynaha wixii iyagu dareenka koowaad ay qabeen wuxuu ahaa oo dee raggu markuu xafiltamayo waa la isdacaadeynaya oo xarbi dacaaya jira dee.
Waa siyaasad dhexdeena.
Xusbiyada dhexdeeda. Markaa xilligaa dee waxaa la odhan jiray Xamar baa laynagu wadaa, laakiin tii waa beenooday. Madaxweynihii qaranku ictiraafkii buu keenay, iyaguna laabtay usii daayeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta difaaceeda iyo rabitaankeeda reer Gabiley baa ugu badan.
iyagaa ugu horreeya. Guddoomiye Doob, inta ogaalkaya marka laga yimaado doorka aad ku lahayd halgankii dib u xoreynta dalka ee ay Somaliland madax banaanideeda dib ugula soo noqotay sanadkii 1991-kii 18-kii bishii May, oo aan hubo inaad ka mid ahayd dadka aadka ugu suntan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, waxay ahayd meel adiga taariikh iyo xusuus gaara kugu leh. Xilli halgan baad adigoo dhaawacan magaalada lafteeda ku sugnayd, maantana waxaa tahay barasaab. Xilliga aad halgamaysay maad ogeyn inaad guddoomiyaha gobolka noqon doonto iyo in Somaliland la aqoonsan doono iyo inaad xataa noolaan doonto midna. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay wuxuu kugu simay adigoo weli da'yar oo soo halgamay oo caafimaadkaagii iyo laxaadkaagii qaba, guddoomiyihii gobolka Gabiley ah, in isla magaaladii iyo gobolkii adigoo halgan kusoo dhaawacmay lagu keenay, lagugu baxnaaninayey, aad maantana xukumayso, caasimadiina joogto, laguguna aqoonsaday weliba, oo iyaduna nasiib gaar ah. Maxay arintaasi dareen noocee kuu samaynaysaa?
Wallaahi walaal, waa weriya, waa arrin cajiiba wey. Wa tilka ayaamu
nudaawiluhaa bayna annaas.
Bayna annaas. Waa ayaamo iska gediyay. Sida runtiya aada iyo aada iyo aad bay dareen gaar ayuu leedahay. 100 jeerna Ilaahay waa ugu mahadnaqaya. Mahadda koobaad Ilaahay baa leh. Anigu sida aad sheegtay raggaa dhallinyarada ah ee deegaankan xilligii halkankii ka qayb qaatay baan ahay, anigoo yar oo aada u taayar. Anigu markii aan Gabiley 1987-kii aduu bishii lixaad ayaa waxaan nalaga soo qaaday annagoo markaa xilligii dee ururkee sanan Awaare oo markaa tababarka ciidamadu ay ka soo bixi jireen. Allah u naxariistay, halkaa waxaa nalaga soo raaciyey Mahdi Cali Faarax, taliyihii qaybta shanaad markaa haystay. Markaa waxaanu ahayn 140 nin oo loogu talagalay in aaggan galbeedka oo xaruntiisu ahayd Juuqda iyo Durya, Qabri Macalin difaaciisu ahaa, ayaana la keenay. Marka aniga markiiba ciidankaygii waa la bedelay aan ku jiray. Haddana waxaana la geeyey Araabi, meel la yidhaha Biyo Kulule oo gobolka Shinile ka tirsan Etoobiya oo Xariirad kaga beegan dhinaca koonfureed. Kabacdina waana laga soo celiyey. Dagaalkii Edheedh markii la soo galay 31-kii May baanu soo galay. Anigu waxaana ciidankii ka soo galay Allay Baday. Markaa deegaanadan soo qabsanay waxaa kamid ahaa Allay Baday, Geed Ballaadh, magaalada meesha la Xidhinta, Geedabeera, maxay tahay, Harcadaad, Taysa, Ijaara, jiidaasoo dhan waanu qabsanay. Horaan u soo soconnay, Kalabaydh baanu soo gaadhnay. Marka anigu barnaamijyadeedii waan bixiyey oo si weyn baan dee uga wada warramay xalqado dhowra, laakiin in yar haddaan halkaa ka taabto, bishii sagaalaad ayaan waxaan ku dhaawacmay anigu meesha la yidhaahdo Wajaale, Weyla Xidhka meel la yidhaahdo oo Wajaale dhinaca koonfurta ka xigta. Qiyaasaan iminka waxay ku beegan tahay halka kantaroolka laga sii baxee dowladda Etoobiya ayay ku beegan tahay. Halkaasaan qiyaasta ku dhaawacmay. Marka halkaa shan nin baanu ku dhaawacnay. Afartan nina kale waxay kasoo jeedeen deegaankan Gabiley, aniguna waxaa kasoo jeeda gobolka Togdheer. Markii ay baddu igu dhacdaan dhaawacmay, ninkii kaxeeyey, Allah u naxariistay, waa lay sheegay, Abubakar baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin qabiilka ilaha Sheekhaal, ina Sheekh Qutub, Cabdilaahi Qutub baa la odhan jiray baa laygu yidhi. Waa xertii deganeyd meesha la yidhaahdo Ceel Bardaale ayay ka mid ahaayeen. Ninkaasaa dabii saaray dhaawacaygii. Sheekada waan ka sheekeeyo, sheeko dheer bay ahayd. Hablaa ii yimi, halkiibay igu siiyeen caano ay siiyeen iyo waxaan la yidhaahdo subag buqbuqooda. Dib baa lay qaaday. Waan socday, markaa waan soconaya, cagahan ku soconaya, gacantan ka dhaawacanahay. Meel yar baa roob yar igu helay oo shuuxii guri yar baan ka galay. Adigu malaa saacada dabadeed, markay ilaa shantii galnay meelaha ahayd, ilaa kowdii meelahaasaan dhaawacmay, ayaa waxaa iigu yimi Yaxya Xaaji Ibraahim, ilaa naxariistee, iyo ciidan kaloo la socda. Marka nin Cumar Weyrax la odhan jiray baa dhakhtar noo ahaa. Markaa Cumar baa halkii itolay nabarkii, xabad kaalshaama buu igu dhiftay oo dhiigga ma garanaysaa safaynaysa. Dabeetana tuurtaaba laygu qaaday. Mar allaa markaan raggii arkay baan horta socon waayey, kici kari waayey. Faras baa lay saaray. Faraskiibaa saa markuu yidhi baan danqada, waa layga rogay. Ninkii ragga ugu xoogga roonaa oo hayna la odhan jiray, naxariista, ayaa tuurta igu qaaday. Nin yar baan oo aada u fudud. Maqaamka Cali Beelaa lay geeyey. Maqaamkii Cali Beelaa laygu dhaawaciyey. Shan irbadood baa la helay, sidaan horeba u sheegay. Shantii irbadood Cumar Weyrax Yaxya mar wuxuu ku siiyey in aniga laygu mudo, afartaa nina kalena reerahoodu ay u doonaan, maxay ahayd tooy dee wixii lagu daweyn lahaa. Gaadhi nin la odhan jiray Soobalaangare Cabdilla Sacaad ahaa baa laygu qaaday oo UD ahaa. Nin Weyse la odhan jiray baa darawalka ahaa. Waxaa laygeeyey meesha la yihahdo Duryo Dheer. Duryo markaa dhaawacii baa yaalla, kii dheer naga dhaawacmay oo dhan baa halkaa la isugu geeyey. Waxaa haysta Doctor Abolos, Allah u naxariista, Axmed Abolos. Muuse Qaasim baa ku-xigeen u ahaa. Cabdi Cawl nin la odhan jiray, inan Saade la saaka baalkana la joogtay, nin yaroo Cawaale la hore uga warramay oo nin dhalinyaro ahaa. Yacnihii sida gobonnimo le baa layla dhaqmay. Horena barnaamijkayga waan ugu daray. Waxay gaadheen islaanta inankeeda wax u keentaa inay anigana wax iigu soo darto oo ii keento. Inankii yaraa ee mee Habar Jeclee soo dhaawacmay halkan jiifi ay yidhaahdeen. Marka halkan dadkooba baa dega. Hore aanan uga warramay, anigaan guddoomiye ka ahayn, afgobaadsina maaha. Maantana guddoomiyahoodii baan ahay. Maantana way soo dhaweeyeen, si wacanna way la shaqeeyeen. Anigu run markaad doonayso, dadkii sheegan jiray maan ahayn ee meelaha ka odhan jiray anigu waan soo dagaalamay ama waan soo halgamay ama caynkanaan ahaa.
Dad waaweyn baa ka sheekeeyey oo madaxweynihii hore Somaliland ka mid yahay.
Anigu waxaana dadkii iska shaqo tegey. Markii dalka la soo galay waxaan ka mid noqday dadkii iskood. Markii ciidanka qaranka la aasaasay, ciidankii qarankii ugu horreeyay baan ka mid noqday. Marxigtadiina ciidankii ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid noqday ee madaxweyne Cigaal Ku ilaalinaya iyadoo Somaliland dhulka laga soo bilaabay oo xafiiska Cigaal uu ka bilaabay talada kaygana 100 jeer ka horumarsan ya. Marka markii dambena iskii baa isaga shaqa tegay, laakiin xilli xilliyada ka mid ah baa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdirasaaq berigaa uu la socday igu soo maray degmada Dhuqashay anigoo jooga. Marka anagoo rag aan dowladda ku jirno yar xafiiltamayna ayuu aniga ii higiyey. Uu yidhi, "Ninkan miyaa taqaanay?" Isaga runtii warbixintiisaasa meelo badan Ayay gaadhay.
ay uga dhacday.
Tii iyadoo la joogaan anigu 22-kii anigoo mucaaradaba halkan imid, 5 habeen baan hoyday anigoo xisbiga mucaaradka ka tirsan ayaan halkan imid. Marka waxaan ahay xogeeye ku-xigeenka xiriirka gobollada iyo degmooyinka oo waxaa laiga soo bedelay guddoomiye gobolka Togdheer ee xisbiga. Marka Wadanka xisbul xaakim.
Waa Wadan iyo imika xisbul xaakim.
Marka waxaan qaatay bal inaan gobolkayga Gabiley inaan tago oon xogagaal ka soo noqdo, anigoo mucaarada bal aan xog ka soo ogaada Gabiley maanta halkay marayso.
kusoo noqdo,
Markaa Gabiley TV-yadu maan ka daawadaa, dee waxaa la yidhaha gobolka cagaaran. Dadka reer Somalilandna waxay u yaqaaneen wixii dalka yaalay intii badnayd in Gabiley la geeyey. Anigu udheelkaa booq baan degay. Magaalada waxaan u tegay anigoo iska private oo iska soconayo, gaarigayga iska wata ayaan meel kastoo xarun dowladeeda galay. Nin aada loo dhaadanamayo, nin iska gaabano meelaha iska yar dusaya baan ahay. Xafiiskan xitaa barasaabka waan kamaarkaan tegey, ka barasaabkaan tegey, dhammaan wasaaradaha oo dhan baan galay, ilaa iyo xorfadda halkaa dhaamka laga qoday baan tegey, magaalada biyaheeda, culimadan la sheekaystay, codkarkan la sheekaystay, maqaaxi Gabiley ka caan oo la yidhaahdo maqaaxida kafayga ayaan dhalinyarada reer Gabiley subax walba kula shaahi jiray. Xog badan markaan helay Gabiley iyo duruufteediina aan ogaaday ayaan halkan subaxyada kamida ka ambabaxay, Hargeysaan tegey. Marka had iyo jeer dee TV-yadu waa taqaaniino, mucaaradka waxay jecel yihiin mar walba wareystaan. Marka Megaplasaan galay, dabeetana dhalinyara ila kulantay suxufiyiina. Dabeetana waxa waar waa toog waar waa guddoomiyihii hore gobolka, noo warran bay yidhaha maanta. Waxaan ku yidhi, maanta waxaan idinka warramaya Burco, nooga warran bay yidhaha. Waxaan ku yidhi, Burco waan ka yimi, laakiin Gabiley baan doonaya maanta inaan idinka warramo. Dabeetana waraysi baan bixiyey. Marka waxay soo jiitay oo waraysigayga markii dambe maxay ahayd toy keenay in waraysi dambe layga qaado. Halkan waxaan kula kulmay rag dhowr iyo 20 nin oo raggii mujaahidiinta ahaa ee dalkan usoo halgamay.
Ay soo wada halganteen.
Aan soo wada halgamay. Dabeetana maalin baan meel qada ugu sameeyey. Dabeetana waan waraystay nin ka mid oo aan hore looga sheekeeyey ayaan waraysi ka qaaday. Waan ku bal xaaladaada ka war. Xaaladiisu wuxuu igu daray dee nolol adag. Marka dee waa taqaanin mucaaradku inuu dee meelaha maxay ahayd toy dadku dhegeysan karo inuu dee xukuumadda markaa jirta kaa taagayo. Marka maadaama xukuumadda ay hogaaminayeen laba nin oo hogaaminaya madaxweyne mujaahid, wasiirka arrimaha gudahana uu ahaa nin kaloo weyn oo mujaahid.
isna Mujaahida.
Raggii aan soo arkay duruufaysnaa ayaan dayidhi mujaahidiintii dalka haysatay waxba uma qaban.
ayaad mujaahidiintii
Markaa nin isteelalayaa baan tusaale ahaan usoo qaatay.
Si fiican.
Barnaamijkaasaa baxay. Markii barnaamijkaasi baxay baa nin Cabdinaasir la yidhaahdo jooga CBA, waayo joog barnaamijka la yidhahdo, ayuu yihi ilowba illow waa inaad waraysiisiisaa maadaama aad raggii ugu yaryaraa ee dhalinyarada ee sanmaata hor. Saasaa waraysigayga aan ku bixiyey, afar xalqadood aan ku bixiyay, gobolkana kaga warramay. Marka halkaasaan dan ku cadaystay inaan nin reer Gabiley ahay, gobolka noo soo halgamay.
Very good.
Marka maantana
Ma qiyaasi karaysa.
Farxadda iyo yacnihii aniga oo horena gobonimada uga warramay dadka reer Gabiley, anigoo uga warramay duruuftii markaan dhaawaca ahaa sidii layla macaamilay, waraysiyadayda ay ku duuban tahay oo aanan waxna ku darin, waxay lahaayeenna aanan ka hakan. Maantana waxaa iin nasiib wanaagga halkan waxaan wada joognaa oo iminkaan dowladda ka wada tirsannahay taliyahaygii Xilligaa waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Warsame.
xilligaa.
Maantana waa taliya guutalqa la yidhaha. Marka iminkana waa taliyaha militariga Guddida nabadgelyada ku wada jirnaa ee gobolka.
Si fiican.
Waxaa kaloo ila jooga halkan oo guddiga nabadgelyada igula jira taliyaha asluubta ee gobolka Gabiley, Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriyaa leeyahay.
Si fiican.
Marka Khaalidna wuxuu ahaa raggii dhalinyarada safka wada jiray. Waxaa maalin kasta halkan igu soo booqda 50 nin, 40 nin, 20 nin, 30 nin, saaxiibadeen.
Oo xilligaa wada joogtay.
Oo xilligaan wada joogay.
Qaar islaaleekaydeen iyo
Qaarna iga waaweynayeen. Waxaa kaloo igu soo booqda saaxiibadaydii dhintay inamadoodii iyo xasiskoodii ee halkan igu yimaada.
Ma ka war haysaa markaa?
Waan ka warhayaa. Ina Daaryeer halkan igu yimi, ina Maxamed Jaabooq baa igu yimi, ina maxay toy Xasanooya igu yimi, ina maxay toy Guuda igu yimi. Yacni halum jir tirin kari maayo. Halkanay maalin walba igu soo booqdaan. Aniguna de waxaa adeerkooda gobolkiina guddoomiye ka halgankiina garanaya. Marka aniga badan bay ii samaynaysaa.
Dareen gaar ah.
Ta kale iiga sii daray waxa weeye, markii lagu dhawaaqay waa la ictiraafay Somaliland, waxaan marayay Jimcaya, markaa Burcaan qabta. Wasiirkan laadla waxaan ku uri Burcaan qabanayaayo 3 cashan ku maqnaanaya insha Allah. Anigoo maraya meesha la yidhaahdo Shiikh buurta ka dhadhacay ayuu wasiirku ila soo hadlay, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle. Wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, waxaa laga yaabaa in ictiraafkii mar dhow lagu dhawaaqo, xilligaasoo kalena dadku isu soo baxaayo, rabshada iska dhaca, ammaanka bal aada suga." Dabeetana waxaan ku yidhi anigu waan baxo, Burcaan sii socdaay, madaxdii kalena la hadlaya. Markaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xogeey iyo maxay tahay maayarkii, maayar ku-xigeenkii, raggii iyo madaxda ee gobolka, taliyayaasha ciidamada in la soo hadlay. Burcaan galay, anigoo markaa maqaaxidii shaaha fujaankii ugu horreeyay ka cabaya ayaa la soo dhigay iyadoo Wasaarihii uu madaxweynaheeni Toos leef ay wada hadlayaan.
lagu dhawaaqay. la hadlayo.
Yacnii waxay yeelatay qiimo gaara. Habeenkii labaad oo Axaddiina waxaa la yidhi dhammaan gobollada Somaliland waa lasaga soo baxaya, anigoo aan muddadii aan soo noqonaya aanay gaarin.
Fasax qaran buu bixiyey madaxweynuhu.
Madaxweynuhu bixiyey. Labadii maalmood, 3dii habeennimo Axaddii ayaan Burco ka soo dhaqaaqay. 7dii iyo barhkiina waxaan soo taagay Gabiley si aan dadka reer Gabiley dabaaldega iyo mahadnaqa iyo maxay toy isu soo baxayo farxaddaan ugala qayb qaato.
ugala qayb galo
Halkaasaan kala soo qayb gala. Markaa meel dheeraada ba yeelaan.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Waad la socotaa falcelinta cadowga Somaliland ka sameeyeen aqoonsiga. Gabagabada barnaamijka waxaan doonayaa inaan kugu maamuso, hadday tahay reer Gabiley iyo hadday tahay dhammaan reer Somaliland. Maxay tahay fariintaada ku aadan feejignaanta guud, amniga iyo difaaca qarannimada ee aad bulshada u diraysaa?
Sida runtiia waxaan aada iyo aad horta ugaga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dadka wacyigelinta u siiyey ee quruxda badan ee maalintii dhaweyd. Waxaa leeyahay agaasimayaasha guud iyo hay'adaha qaranka markuu isugu yeedhay, fariinta uu iyaga faray dhammaan dadka reer Somaliland way farantay inaynu noqonnay number one dal la aqoonsan yahay, marka labaad in cadowgeennii farabatay, mar saddexaadka inay feejignaanteenna iyo amnigeenna aynu kor u qaadnay, mar afraadka inaynu dadka aynu la macaamilayno iyo dowladaha inoo imanaya inaynu si dowladnimo oo gobonnimo leh aynu la macaamilo. Marka anigu fariinta madaxweynaha mid ka weyn oo la gudbiyo ma hayo, laakiin waxaan leeyahay waxaan taageersanahay baaqa madaxweynuhu inoo soo jeediyey in dhammaanteen aynu ku wada dhaqno, dhammaanteen inaynu wada boliis noqono, dhammaanteen inaynu nabadgelyada sugno, dhammaanteen difaaca qaranka una baqi maayo Somaliland. Waxaan kalan taageersanahay in nidaamka kaarka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka reer Somaliland la yidhi qaata la wada qaato.
wada qaato
Sida runtii annana gobol ahaan waxaanu ka shaqayn doonaa sidii gobolka iyaga kaarka loo keeni lahaa, loogu bixin lahaa, waayo kaarka marka hore dayacna isagoo freeya laynoo keenay gobollada.
Aad iyo aad.
Qof walba waxaa la yidhi qaado, lacagna kuguma joogo. Innagaa ka gaabinay.
Iminkana lacag baa lagu leeyahay.
Bulshadaa ka gaabisay maanta, laakiinse dee Kharash baa lagu doonayaa dee oo dee intii tumuraca laynoo siinayo xukuumaddu inoo siinaysay waa la bixiyey.
Lacag baa lagu leeyahay. Xaqna way u leedahay dowladdu.
Xaqna way u leedahay.
Waayo dee markii la sameynayay kaarkaa waan ogaa qaranka dhaqaalo badan baa ka galay, dhiigbax badan buu lahaa, laakiin wuxuu noqday kaar caalamkao dhan ay aqoonsan yahay.
Aad iyo aad.
Kaarka Somaliland kaar adag, ciyaar ciyaar lagu helin. Baasboorka Somaliland ciyaar ciyaar lagu helin. Haddii hal xaraf ka qaldamo, hal xaraf baasboorkaaga haddii hal xaraf ka qaldamo ama kaarkaaga hal xaraf ka qaldamo, cid ku bedelaysa ma jirto. Waa suu kaaga khaldamay kaaga khaldamay. Markaa wuxuu noqday dee dhugmantii caalamku uu aamini karo, innaguna aynu horumar ku gaari karno. Markaana waxaan soo jeedinayaa kaarhkana ha la qaato. Xukuumaddana insha Allahu gobol walba in la keeni doonaa ayaan filayaa, mar haddii dadkii ay noqotay ilooba ilow inay wada qaataan gobolladana, insha Allahu waa ka hawlgelaynaa sidii kaayagan lafta looga qaadan lahaa loo keeni lahaa. Aad iyo aad umahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Barnaamijkii xog waranka telefishinka intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna, waxaana marti iigu ahaa guddoomiyaha gobolka Gabiley oo aan aada ugu mahad celinayo.
Haye Batuuna.